Haddii waxaan ogeyn uuna jirin. Dagaalkaa Majeerteen inay taageeraan oo siyaasad ahaan u taageeraan way ku khasbanaayeen, because 4.5 ki 3.5 iyo hal maamul ay la yimaadeen iyo intii maamul ee Soomaaliya oo kale oo gooni ah oo keligood oo haadgaad waayiin iyo maamulka lasoo abaabulay. Faroole uu ku khasbanaa inuu maamulkaa taageero because he need support, garab buu u baahnaa. Annaguna waxaanu u baahnayn garab istaag siyaasadeed, idinkuna waxaad u baahnaydeen support oo maamul Daarood aad keligii ku ahaydeen. 21 wiil oo la geeyo Gaalkacyo lagu soo daweeye waana ogahay, oo dhaawacii Jub Kismaayo ku dhaawacmay Abu Xasan Sheekhankadu markuu dagaalka ka riday. Laakiin taageerada aad sheegataan ee annagaa Kismaayo dhisnay, annagaa Jubbaland dhisnay, haweenka waxa la yidhaahdaa haweenka weligaa yaallaa laba haweena waa gabdhaheenna macaayeenno. Dumarku markay iscaayahayaan halayskoodu waa maxay? Ereyga u horreeya canjeeradii baad ku kortay iyo waxbaan ku siiyey, maalin baa wax ku siiyey wey. Cadragna maaha, gobonnimona maaha, dhaqanna maaha, cadragna maaha. Tolkay Majeerteenow, arrintaas waad ku gumowdeen. Meel walba waxay noola taagnaayeen Jubbaland annagaa dhisnay. Waxaa ku xigay arrintan tada hadda Dhulbahante. Dhulbahanta kakdii buu istaagay meel walba, xiliyaha futadaadii baan qariyey, anaa ku xoreeyey. War ma aydan xoraynin, anaa idinla hadda ma aydan xoraynin. Daarood kaloo xoreeyeyna ma jirin. Dhaqaale waxaynu ku taageeray waa meesha, laakiin wiilasha dhintay ee nafta soo xoreeya ku talagalay gunnimo ama gobonnimo Dhulbahantay ahaayeen. Madareyaalo, hadalka runta aynu isu sheegno. Meel walbana Dhulbahantu annaga ku xoraynay baad la fadhidaan. Waka hadda wuxuu soo qoraya Kismaayo Harti baa lagu soo qorayaa eday. Waxa laga hadlay waa col iyo abaarmo kaasoo kale inta wax loo sheega iska qaadanaya. Waxaan ka hadlayna maba hadlay. Kismaayo Harti baale iyo Reebel baale miyaan ka hadlaynaaba? Waa dhibaatada adduunka haysata. Haddii caqligankada nin baa laga sheegay, Ilaahayow ama caqliga iga qaada ama tolkay caqliga u soo celi. Nin caqli badan buu ahaa. Tashi intuu keenay baa tashigii la diiday. Waa nin garyaqaan oo caqli badanna uu ahaa, dhibaato inuu arrintaas keensanaysana way muuqatay. Okay, Majeerteenow, ma aydan xoraynin. Hanti waa la bixin karaa, laakiin nafta in la soo xidho yaa gobonnimaa. Dhan walba waan u ridaa in adeer. Gabadha waxay tiri Jigjiga, Jigjiga Axmed Shaqlaane waxay tiri inaad anigu dhan walba waan u ridaa. Anigu wixii dhaliila ii muuqdaa oo dhan baan ku ridaa. Absamaan ku ridi doonaa, Idoor baan ku ridi doonaa. Hadda MJ baan haystaa. War ma aydaan xoraynin. Dagaalkii Dhulbahante kunka wiil ay ku dhinteen ee dhowrka kun ay ku dhaawacmeen, lugta ugu weyn baad lahaydeen Iidoor iyo idinku inaad kala qaybsadaan Majeerteenow. Hadalka runta waa in laysu sheego. Hadalka runta ninaan ka sheegay been buu ka sheegaa. Hadda ujeeddadaydu maaha inaan isku diraayo, laakiin waa in aan idiin sheegno Dhulbahanta dagaal buu ku jiraaye, idinkama garqaadan kara inaan khaladkiina idiin sheegna. Annaga xaqu leh, annagaa u xigna. Iyagaa xoraystay, iyagaa dagaalka galay. Dhibaatadii keentay in ay intaasoo dhiba gaadhaan sabab baad u ahaydeen, qaybta ugu weyn baad kula ahaydeen. Aniga reerkanaga iyo Absame sida aad u dhiibayseen ee wiilkiidin kusoo cararay iyo gabadhiidin kusoo carartay aad u dhiibayseen, si lamida baad Tigray intaa u tagteen baad kala qaybsateen idinkii Iidoor. War hadalkaa ma wax beenin karaa jira? Maya. Ya ya taa aan ka gudbo. Iyagaa xoraystay waddanka. Waxay go'aan ku gaadheen inay maamul yeeshaan. Haddii ay maamul dowladeed waayaan oo ninka Hawiye gafuurka cad ee meesha jooga maba ictiraafahaye wixiisa UNC da uu meesha ku haysto, iyagu inay ismaamulaan boqolaal sanay soo noolaayeen iyagoo xoola dhaqateen bay go'aan ku gaadheen. Jirtana maxaa idin daba dhigay Dhulbaanta? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Masaar baa tihiin. Geel jiraha ama xoola dhaqatada dadka geed saar la yidhahdaa jira. Saarku geed buu fuulaa, geed buu ku marmarmaa, geeluna waa jecel yahay. Masaar baa tihiin. Inaad qolo ku mataansanaataan mooye, marna waxaadna dhahaysaan inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Inaad wax saa isugu loodaan mooye mana istaagi kartaan.
Warraad arooriyaa dib looma qaado. Waxa heerkaa idin soo gaadhsiiya, Daarood soo gaadhsiiya, khaainnimadiinna weeye. Anuu runtaan idiin sheegi, Majeerteeno. Ta Daarood kala dishay ee maanta saa u tafaraaruqsay idinkaa sabab u ahaa. Ta Harti kala dishayna idinkaa sabab u ahaa. Haddanna kii idin xiga ee Dhulbaanta ee dagaalka ku jira baa idinka baxsan la. War masayrkan kada hooyadiina ay u dhimatay Dhulbahanta markuu dhashay ee aan idinka dhammaanaynin muxuu yahay? Majeerteenow, nasa meella ma ka gashaan? Ma midgaatiin? Hooyadiin markii Dhulbahanta dhashay sidii ay masayrka ugu dhimatay, masayrkii baad ku jirtaan. Horumarrada ka dhacaya iyo isku tashiga iyo iskuullada iyo ciyaaraha ka dhacaya, nimankaa daba ordina ma tashan kartaan? Bal idinkoo Majeerteena ma tashan kartaan? Maya, ilama aha, ilama aha. Haddaba wax walbana wakti buu leeyahay. Cadka ragga walaalaya waa hungurigaa la yidhi. Ninka haddaad dayn weyda, aakhir waad urisarkaysaan. Wakaa wuxuu iisoo qorayaa harti is harti, harti is harti. Waa marka ay dan leeyihiin. Marna waxay dhihi yaa Daarooda, marna waxay dhihi harti is harti. Waxaan arkahayay ciyaaro ay qabsadeen iyagoo ka daba masayro oo yidhi ciyaarihii Puntland baa bilaabanayso, Sool iyo Buuhoodlaa ciyaarahaya. War maxaa idin daba dhigay nimankan kada tashaday ee maamulkooda iyo waxooda u tashaday? Maxaa idin daba dhigay? Waa su'aal loo baahanya in la jawaab. War masayrkan hooyadiin dilay idin diliye, masayrada daaya oo ina gubeednimada daaya. Intaana waxaan kaga gudbahayaa Majeerteeniya. Caqliga Ilaahay waaniyaa waaniya, laakiin garashadeed dadka waxay dhahaan annagaa siyaasiyiin oo reer magaal baa sida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood marka la yidhahdo, Masoole la yidhahdana, cid siyaasad kaga leeyata Majeerteen ma jirto. Liqa hadalka, liqa, because hadday siyaasad yaqaanaan, walaalkood weeye. Waa maamul u soo kordhaye. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas maamulada markii la sameynaya, Axmed Madoobe ku yidhi Sool iyo Sanaag aynu maamul ka dhigno, saddex maamuloo Daarood aynu meelasha la tagno. Wallahi fadhigii buu kacay. Puntland baad kala goynaysaa. Maya, waxaa siyaasad leh afar maamul ninka la tegi kara ee maamuladiisa laba laba ka dhigi kara, ee afar maamul xuquuqdood qaadan kara, ee hal maamul inuu meesha la fadhiyo oo hooyadii federaalka nahaydahaya lagu dumaal. Hooyada away ninkii guursaday? Away hooyada ninkeedii? Ya lama garan kara dee. Afar maamul inaad la tagtaad heli kartaa oo Daarood, ood Puntland saddex ka soo saarto, Sool iyo Sanaag aad maamul ka dhigto, ood Puntlandna laba kale ka sii dhigto, oo Jubbalandna kuu joogto, ood intaa la tagtaad heli kartaa. Meeshan bay fadhiyaan hooyadii federaalka nahay. Taana waxaa kaga gudbaya Puntland. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo. Taariikhda inta aan noolaa ma islahayn qof Soomaali ah oo caqligiisa iyo garashadiisu dad dhan oo qaryada oo sidan u fikir hayaad arki. Maalinkii Laascaanaha husheedu ay socotay, Idoor wuxuu ku hadlaya weyn ogeen. Dadka Soomaaliyeed waa u yaabanay, dadku caqligiisu ma sidan u ahaan baa lalaa. Annagaa iskale Laascaanaha, annagaa iskale, wayna galawayagaaja wayna. Aakhirna maxay dhashay? Maxay dhashay? Maxay dhashay? Waxay dhashay 600 oo tiknika in la kala qaato, 400 oo ninna xabsiga uu ku jiro oo lasoo suldaaro nin kasta oo meesha yimid. Maydkoodiina hadda qaar xitaa lalayo hogaga ku baktiya ay jiraan. Taasay dhashay shalay. Wixii ahaa xitaa hadday garasho leeyihiin oo ay wax ku qaadaan, maxaa kaa dhici lahaa? Ceergaabo oo la wada deganya waxay leeyihin annagaa iskale. Markaasay media waxay la taagan yihiin waa Somaliland, waa Somaliland, lama wada laha, annagaa iskale. Hadda dadka caanaha keeno oo dhan magaalada waa Harti baa la yidhi. Wiilana Laya Axmed ahaa tegey Ceergaabo, waa la haysta, ciidan baa soo galay. Bal garashada caqliga bini aadamka ah idoor caqligiisa, caqliga anugu caqli miyaan idiin samayn karaa? Maya. Tii shalay baa taagan. Xalay baa riyooday, waxaa lay tusay Ceergaabo idoor inta laga qaaday oo dhagaha lagu dhuftay oo buurahoodii ay fuuleen oo ay baryootamayaan oo ay leeyahay intanada aan maamulano. Ninka raggaa dagaal kuma ordo.
Dhulbaanta waxay leeyihiin dhulka annagu intaan leenahay calanka naga saarayna, intiina maamusha ma maamulanaysaan, annaga idiin dowlanayn. 34 sano ood noo dowladaynayseen, sheekadii waa isku dhammaatay. Wixii 34-ta sane aad ku dowladaynayseen annagaa cunnay, annaga oo Dhulbaanta ah, annaga oo Harti ah, annagoo Daarooda. Hadda annagaa idiin dowladaynayna. Inaan idiin dowladayna ma rabno, intiina iska haysto, intiina calanka saarta, saaran mayno. Halkaasay maraysaa. Aakhirna waxay noqona, waynu isla garanaynaa de. Aakhirna waxay noqonaysaa abaayalanaana haddaanan aarsanin nin weyn oo media ka ooyahay. Weligay maarag intii dagaalku socday nin Dhulbaanta ama gabadh Dhulbaanta ooyeysa miyaad artay? Maya. Rag baroonhayana waynu aragnay, naga baroon alla baayay ballaqa ballaqa albaaba ya qof baa isagoo raalli ahaada. Waxaan sheegahayaa oo xaqiiqdeedu ay oo noqonaysa oo meesha biyuhu kama dhibcaan ay noqonayso. Waxaa la ii sheegay nimankii joogay Warsangeli ahaa ee dhulka u badnaa in uu Dani la hadlay oo yidhi innagoo Puntland markii Dhulbaanti iyo Door isku dhammaadaa qabsanayna ee hagelina dagaalka. Anu waxa uma qariyo aan may, anuu haan may. Dani dibira weyne inuu yidhi Dhulbaanto dagaal hala gelina, anaa qabsan doona iyo waa isku dhammaadeen, Dhulbaantaha la jilciyo kaadiya oo Dhulbaanta dhulkuu ku dhintay buu rabaa. Waa dhabarjabin ugu caadi ah, waa dhabarjabin caadi ah oo intay u yimaadeen ay dheheen annagu nabadgelyaanu rabnaa ee dagaal kuma jiro ama annagoo Puntland aanu qabsanaynaa inay dheheen Warsangeli baa la ii sheegay oo Dhulbaanta ay gooni ku tahay. Warsangeli oo Dhulbaanta hadduu qabsado la Ceergaaba iyagoo baa yeelanaya. Ma ninka aabiyi ku dhintay baad u malayn Ceergaaba iga tag inuu ku yeeli? Maya. Mase waxaad u malayn dagaalka magaalada ka dhacay ee Harti ay ku jiraan nimanka la yidhahda Dhulbaanta ay la galaan Iidoor inaad adu ka badbaadi aad aaminsan tahay? Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa dagaal soon or later Ceergaaba waa lama huraan, because Iidoor baan arkaa say u fikirhayaan. Liban Bidaar muxuu yidhi? Wallaahi inaan nagaga hadhayn oo aydaan xukumayna hal nin oo Iidoora hadduuna soo hadhin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad inta la xukumo ama in canshuurta la kala qaadan ama adigu aad ka tegi laq Iidoorow, Heber Yoonis iyo Sacad Yoonis iyo Iidoor Yoonis iyo Habrahabri iyo iska ilow. Taasaan adiga kuu sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegay Dhulbaanta, Dhulbaanta aqoon baa dheer baad u leediin. Iidoor colaadda inta ku yeelo nabadgelyo kuma yeelo, waana arrin xaqiiqa. Maalin walba heshiis baan wadanaa, boodhan inta la qaato waa la jabay, haweenkoodu intay soo qaataan oo la yidhahdo warayna ina habaarin yaa maalinka dambe haddana waxaad arki nin baa la dilay baad maqli. Ya colaad iyo nabad Iidooro mid la imaada, colaad iyo nabad oo kala ah in la kala xukunto iyo in lagu kala adkaado, adeero labadaa mid la imaada. Intaasaan idinkana idiin sheegaya, taana aan ka gudbo. Maxay soo hadhay? Waxay igu tiri gabadhan, war nin weyn baa tahay, oro toobadkeen oo tusbaxso. Inaad Habar Yoonis tahay waa ku ogahay oo ayaanay waqti dheer baynu saaxiib Facebooka ku ahayn, laakiin ogow toobadayda adugu ma Ilaahay baad iga timid. Khaa'inka reerkiina oo kale ah ee dulmiga ku socda in dhabiga loo qoro diiniyan weeye, anaa caalimkeeda ah, Iidoorna annagaa diinta u keennay. Taana aan ka gudbo. Okay, maxay soo hadhay? Tolkay Absame iyo anigaa isku soo hadhnay. Absame kumadow, hadalkaaga dhegayso, hadalkayga dhegayso. Axmed Madoobe meeshuu joogay iyo danta dad kale iyo dadka siyaasiyiinta iyo danta ay leeyihiin inay macnaa inoo samaysan maaha, laakiin macnaa waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe muxuu kalifay? 12 nin baa sharaxnaa oo laga soo garab sharaxay oo nin kasta oo soo sharaxayo Axmed Madoobe nin kale garab keenahaya. 12-kaa nin ba kuumaday ahayn, hal nin oo Soomaali kalea kuma jirin. Intaa keliya ninka caqligala waa inuu fikiro. Kismaayo annagaa le, anaa iskale, anaa alaale, anaa le, anaa le, soo nin walba ma dhihi jirnaa sheekada saaka Kismaayo iyo Jubbaland dadka ku wada hadlahaya ee ninkas danta kale kale iyo ka haysta labaduba ay ka imanayaan waa unkuumade. Ninka kuumade waxaan u malinaya intaasu inay caqli u samaynayso. Yaa sabab u ahaa? Xaasid laa iyo aflax bay Soomaalidu dhahdaa. Yaa kalifay? Waxaa kalifay Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare inaad heshay yaa kalifay? Axmed Madoobe. Shantaa nin inay la dagaalanto oo afartaa madaxweyne uu dhabiga u qoro uu yidhahda anaa iskale Jubbaland yaa kalifay? Axmed Madoobe. Nin walba oo meesha yimaada dhiiggu inuu ku karo oo Axmed Madoobe dhabiga u qoro yaa kalifay? Axmed Madoobe.
Cadkiisa in la cuni waayo oo jokerka siyaasadda Soomaaliya uu noqday iyo geesiga Soomaaliyeed yaa kalifay? Axmed Madoobe. Gaas dhagoolihii Hawiye oo miidiyaha la ordaayo, Soomaaliya waa layna soo weeraray, Soomaaliya waa layna soo weeraray. Shaati dowladeed haddaad ku aarsanaysaan ood USC idinkoo shaati dowladeed Jubbaland la soo aadaan, shaati Kenya iyo ku Etoobiyaanu la imanaynaa labadan annaga ah. Ciidanka mid baanse idiin sheegi, gada ciidamada jooga ee kale waxaan ka ahayn 10,000 ee wiile on the way ee Jubbaland imanaysa waa wada kumada weeye. Laq hadduu qabiil Soomaaliyeed oo USC la yidhahda annaga wax naga qaadayo aragaane, laakiin waxaan ku hubaa ragga meeshaa joogana inaan ku kalsoonay, Axmedna ku kalsoonahay. Wiilasha aad meesha geysayna baktigooda sidii maalinba mid in meel laga soo heli doono sidii Gooja Cadde. Taasaan ku haya taarikh kale. Waa sanadkii Daaroodka taariikhaa dhacahaya. Absamow Dhulbaanta wuxuu sameeyey waad ogeydeene, jaaniskoodii way baabi'iyeen, wayna soo afjareen. Urur Soomaali sheekadiisiina way soo afjareen. Waa this our term. Waxaan arkahayey Odawa oo leh lama ogolaan karo dowlad Etoobiya in wax laga keensado, lama ogolaan karo. Adigu yaa tahay marka aad leedahay sidaa? Ya adigu marka aad dulmi ku socota ee Jubbaland, horta sharciga aad ku raadinaysa Axmed Madoobe Jubbaland ma xukumi karo uu leeyahay. Waa kii intuu masaajidka soo galay khuduudayay isaga oo aad moodo kii tarabiya inuu ku jiro oo kansarkii jidhka uu haye. Waa kii masaajid ka soo dhawaaqay. Diin la'aantu waa dhibaato. Masaajid waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu dadka ku caabudo. Ya Ilahay inuu dadka ku caabudaa loogu talagalay. Masaajid dadka laga soo xamalay miyaad aragtay weligaa? Ayaa Allah Hawiyaan ku aragnay. Diin la'aantu waa dhibaato. Maamulkanaga iyo cidda noo qabanaysa iyo cidda maamulkanaga ka soo baxaysa maxaa kaa gala adiga? Ma sharci baad u leedahay adigu? Maya. De haddaad mooryaa USC wax naga qaadayso waynu arkaynaa. Hadalku waa intaas ku dhan. Ogaadeenow, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Gaas dhagoolaha inagu badan, mas-uuliyadda geeldiiska ayna istaagin. Axmed Madoobe waxa aynu isayno ma aha Xamse, waxaynu isayno waa Xasan Sheekh iyo Urur Samaale oo afar dagaaloo hore ka riday Jubbaland oo wiilal badan nagaga maqan yihiin. Xamse haddii wiilkeenni weeye isaga laynoo adeegsado, isagu raalli ku noqday, anugu ha la caayo iyo ha la cadaabayo waxa loo dhibay midna meli. Laakiin nin walba dee wuxuu beertu gurta midhaheeda unbuu gurtaa, waa xaqiiqda. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay oon idin leeyahay, Xamse cidda aaminsan qabiil in loo riixayow, Axmed Madoobe iyo Jubbaland buu ka soo baxay, waana in adeerkii. Caqligu hadduu shaqayn waayana caqli darradaa shaqaysa, caqli darradu yarayna shaqaynin. Ra-iisul wasaare inaynu qaadanno Xamse Axmed Madoobe baa keenay, ku gorgortamay oo xinihiisa ku keenay. Laakiin inagu Xamse ma aynaa geysanay, Xasan Sheekh baa geystay, isagaana saaxiibkii ulaahi oo geystay. Af buuxana Xamse uu ku yidhi, wuxuu yidhi: anugu Absame iyo Kumade iyo Daarood midna uma joogo meesha, Xasan Sheekh baa geeyey. Afkiisaa laga hayaa ninka la yidhaha Xamse. Cadaarood oo 4.5 ah Xamse inuu ku joogo ma aaminsana meesha. Waa markaan runta isu sheegno. Haddii aad adugu arrintaa ku taageeraysa marka aday ku taallaa. War Jubbalandtii keentay Xamse inaynu ku dagaalanno oon Xasan Sheekh iskaga celino oo dhulkeenna difaacanno, iyo Xamsa meesha jooga berri la caydhinhayo oo 1 sana iyo 6 bilood u dhiman tahay, labadaa ma idinkaa joyska iskale. Waan idin salaamayaa nimayo, anu intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.